Gudoomiyaha degmada Burqod Xabiib Mukhtaar, madaxafiseedka caafimaadka Khadar Caydiid iyo madaxa maaliyadda Sanweyne ayaa la ii xaqiijiyey inay kala tuurteen oo si cad u iibsadeen ambalaastii qura ahayd ee degmadu lahayd oo ay nin geerish kula Jigjiga oo Khadar magaciisa la igu sheegay ka faasaxeen. 3,500,000 oo bir ayaa xogta ku cad inay ambalaas taas siisteen una qaybsadeen guddoomiyaha oo 2 milyan oo bir qaatay iyo labada kale oo milyan iyo barhka hadhay isku raacay. Guddoomiyaha ayaa qaybtiisii la tilmaamay inuu ku guursaday oo uu gabadh guduudan ugu fadhiistay musuqa lacagtii uu ka helay ambalaastii gurmadka degdega ah ee shacabka degmadaas loogu talagalay. Hooyooyinka uur kale ee fooshu miyiga degmadaas ku qabato ayay waxgaradka degmadu ka cabanayaan inay gurmad la'aan ambalaas u dayacan yihiin, dhibaatooyin badanna ku mutaystaan. Waxa ayaan darro, arxan xumo iyo wax laga dhintaa in maamulkii degmadaas ugu sarreeyey ay iibsadeen ambalaastii gurmadka hooyooyinka fooshu qabato iyo dhaawacyada loogu talagalay, weliba qaarkood lacagtii ay musuqa iibinta ambalaastaas ka heleen reere ku dhisteen, iyagoo xisaabta aakharo iyo midda adduunba ismoogeysiinaya. Haddaba waxaan shacabka degmada ku boorinaynaa inay cadowyadan manaxayaasha ah iska qabtaan oo kacdoo nabadaysan kaga hor yimaadaan, maadaama oo aysan jirin dowlad wax ka tallaabo qaadi karta. Gudoomiyaha degmada Burqod Xabiib Mukhtaar, madaxafiseedka caafimaadka Khadar Caydiid iyo madaxa maaliyadda Sanweyne ayaa la ii xaqiijiyey inay kala tuurteen oo si cad u iibsadeen ambalaastii qura ahayd ee degmadu lahayd oo ay nin geerish kula Jigjiga oo Khadar magaciisa la igu sheegay ka faasaxeen. 3,500,000 oo bir ayaa xogta ku cad inay ambalaas taas siisteen una qaybsadeen guddoomiyaha oo 2 milyan oo bir qaatay iyo labada kale oo milyan iyo barhka hadhay isku raacay. Guddoomiyaha ayaa qaybtiisii la tilmaamay inuu ku guursaday oo uu gabadh guduudan ugu fadhiistay musuqa lacagtii uu ka helay ambalaastii gurmadka degdega ah ee shacabka degmadaas loogu talagalay. Hooyooyinka uur kale ee fooshu miyiga degmadaas ku qabato ayay waxgaradka degmadu ka cabanayaan inay gurmad la'aan ambalaas u dayacan yihiin, dhibaatooyin badanna ku mutaystaan. Waxa ayaan darro, arxan xumo iyo wax laga dhintaa in maamulkii degmadaas ugu sarreeyey ay iibsadeen ambalaastii gurmadka hooyooyinka fooshu qabato iyo dhaawacyada loogu talagalay, weliba qaarkood lacagtii ay musuqa iibinta ambalaastaas ka heleen reere ku dhisteen, iyagoo xisaabta aakharo iyo midda adduunba ismoogeysiinaya. Haddaba waxaan shacabka degmada ku boorinaynaa inay cadowyadan manaxayaasha ah iska qabtaan oo kacdoo nabadaysan kaga hor yimaadaan, maadaama oo aysan jirin dowlad wax ka tallaabo qaadi karta.